Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan ugu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Toxic. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan gudaha Hindiya 1 million tigid ayuu ka tallaaba, saaxiibayaal, sida hadda Track Tollywood ay kusoo warameyso iyo Karnataka Talkies. Labadan shirkadoodba waa labada shirkadood ee filimka Toxic gudaha Hindiya si fiican ula socda xaaladooda. Haddaba Track Tollywood, sidaa ujeediin saaxiibayaal, waxay leedahay filimkan Toxic lagu magacaabo gudaha Hindiya 38.27 crore ayaa gudaha Hindiya laga helay lacagta horumariska ah ee tigidhka. Sidoo kale 1,055,000, 1,055,000 tigidna waa la iibsaday ayay dhahday. 16,000 oo bandhigna waa loo furay. 2672 tiyaatarna diyaar ayay u yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sidoo kale warbixinadu waxay kusii daraysaa shabakadan Track Tollywood, waxay sii leedahay filimkan bandhigyada waa loo sii badi doonaa, shaleemooyinka intaan in ka badan ayaa loosii badi doonaa maalinta berita ah wixii ka dambeyso, maadaama berito taariikhdu ay tahay 25-ka bisha. Sidaa darteed marka berri waa maalinta advance bookingka ugu dambeeyo oo filimkan la goosanayo. Sidaa darteed marka bandhigyada iyo shaleemooyinka maalinta berita waa la badi doonaa si tigidka high oo u noqda, saaxiibayaal. Haddaba shabakadan, saaxiibayaal, Track Tollywood waxay leedahay filimka lagu magacaabayo Toxic inta wuxuu ku badan yahay advance bookingka magaalada ee gobolka uu kasoo jeedo ayuu u badan yahay. Markii la fiiriyo caasimadiisa Bangalore, 13.23 crore ayaa laga helay. Sidoo kale Mumbai 1.25 crore ayaa laga helay. Mysore 1.25 crore ayaa laga helay. Delhi 1.2 crore ayaa, 1.20 crore ayaa laga helay. Pune iyo Kolkata iyo Axmedabaad iyo Jaipur iyo Surat iyo Chennai iyo Lucknow iyo waxaasoo dhan hal hal lakh ee 40 lakh iyo wixii ka hooseeya waaye. 40 lakh, 43 lakh, 90 lakh, 70 lakh, 80 lakh ayaa laga helay markii caasimadaha maamul goboleedyada la joogo. Sidaa darteed waxaan isla fiirinaynaa gobolada ayaan isla fiirinaynaa, saaxiibayaal. Gobolada oo idil ayaa isla fiirinaynaa. Ismaamulka Karnataka oo filimkan laga leeyahay, saaxiibayaal, waxaa laga helay advance bookingka 18 crore ayaa laga helay, waxaana la iibsaday 420,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Maharashtra 3.63 crore ayaa laga helay advance bookingka, 95,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Gujarat 2.59 crore ayaa laga helay advance bookingka, 71,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Walle Toxic caadi ma aha. Haryana 2.23 crore ayaa laga helay advance bookingka, 47,000 oo tigidaa la iibsaday. Uttar Pradesh waa 1.98 crorea laga helay, 66,000 oo tigidaa la iibsaday. Odisha 1.52 crorea laga helay, 50,000 oo tigidaa la iibsaday. Galbeedka Bengal waxaa, West Bengal aan dhehe, waxaa laga helay 1.46 crore, 48,000 oo tigidna waa la iibsaday. Tamil Nadu 1.22 crorea laga helay, 74,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Adoo weliba Tamil Nadu tigidka weliba limited waa, xataa weliba ayadoo limited eh 1.22 crore laga helay, 74,000 oo tigidna waa la iibsaday. Rajasthan markii lasoo gaaro waxaa bilaabanayo 99 lakh. Sidoo kale Bihar 85 lakh, Madhya Pradesh 61 lakh iyo Assam iyo waxaasoo dhan. Kerala iyo Kerala advance bookingka looma furin, berito subax ayaa loo fura ayaa la dhahaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale dhanka luqadaha ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Dhanka luqadaha, wow, innaba caadi ma aha. Dhanka luqadaha, luqada Canada waa laga tilaaba, saaxiibayaal. Luqada reer Canada waa laga tilmaamay. Filimkan reer Karnataka iskale, luqadooduna waa Kanadiyaan. Sidaa darteed luqada Kanadiyaanka oo filimka lagu daawanayo waxaa laga helay 17 crorea laga helay. Luqada afindigana 18 crorea laga helay. Walle waa laga sitaa aan ku dhahay. Yash waaba la qaataba, waxaa qaatay reer Hindi, waqooyiga Hindiya aa qaatay ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash, oo waxay dhaheen kan anagooba nagu fiican yahay dhehe, kan annaga faraha nooga qaada ayay dheheen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Rocking Star Yash af Hindi ayaa gacanta ku dhigay. Telugu iyo Malayalam iyo Tamil ay laga warsugaa. Maxay tigidka loo furi la'yahay? Waay sabab tigidka maxaa loo furi la'yahay? Teluguga sababta ugu dhegan yahay ilaa hadda ma aqaano, waxay ka wadaan anigu ma fahmine. Kasoo tag. Shaleemooyinka shaashadaha laga daawanayo, aalada 2D-ga, shaashada 2D-ga waxaa laga helay lacagta horumariska 35 crore, waa meesha ugu badan oo laga daawanayo. IMAX-ka 2D-ga 1.59 crore laga helay. 4DX na asna 75 lakh. Dolby Cinema asagana waxaa laga helay 26 lakh. Epic asagana 67,000 ayaa laga helay. Sidaa darteed marka.
Filimkan min gobol ilaa iyo tuulo waa u fadhisaa, saaxiibayaal. Asaga le inuu iskhasaariyo oo dhow sheekadeeda eber waayo ma ahane, wax kale oo ku hoos duugan haba yaraa tahay malaha. Waa faaruq filimka, waa u fadhisaa, saaxiibayaal. Kasoo taga, waxaan tegaynaa ninka odayga ahaa, King of Telugu a la dhahaa. Bishaan ninkay u saaran tahay Teluguga cid kale maaha, waa Ravi Teja. King of Telugu haddaa maqashid, waa Ravi Teja bishaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed Ravi Teja innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Ravi Teja filimkan xilligan hadda muuqaalka aad daawanaysaan wuxuu gacanta ku haystaa si toos ah 11.16 crore ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. Sidoo kale gudaha Hindiyana wuxuu hore gacanta ugu haystay 62 crore. Sidaa darteed, maadaama xilligan hadda muuqaalka aan idiin duubaayo oo warbixinta aan idiin soo jeedinayo sida live-ka ah, wuxuu haystaa gacanta, wuxuu ku haystaa, saaxiibayaal, lacag gaarayso 11.16 crore ayuu gacanta ku haystaa. Indhaba caadi maaha, saaxiibayaal, waa shaqaysta ninkan odagaa. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, xataa 54% bandhigyada waa ay buuxaan, saaxiibayaal. 3000 oo bandhigna filimkan waa laga daawanaa. Marka Ravi Teja waa u fadhisaa ma ahane, si fiican ayay weliba ay ugu fadhisaa, saaxiibayaal, mana laga qasi karo haba yaraataahe hadeertaan. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, lacagta horumariska ah ee maalintiisii Talaadada ahaydna horumariska ahna oo 25-ka bishana wuxuu gacanta ku haystaa 3 crore. Ila fiiriyahe, maalmo shaqaa lagu jiraa. Maalintiisa shanaad oo maalinta berita ahna oo 25-ka bisha ahna, advance bookingka horumariska wuxuu gacanta ku haystaa xilligan 3 crore ayuu gacanta uu ku haystaa, saaxiibayaal. 260,000 oo tigidna waa la iibsada, saaxiibayaal. Marka waxa waaye Ravi Teja igu soo orod ma aha. Ninkaa Ravi Teja waa soo laabtay. Ravi Teja waa soo laabtay, cid ka hadli karta ma laha, saaxiibayaal. Anigu waxa waaye Ravi Teja inuu soo laabtay waa rabay. Ninkan magaalka waa haysa jiray, waa laga Qasa ayaantan, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla eegeynaa marka dhanka T2B ayaan aadaynaa Ravi Teja, maadaama maantadii hore Sainik aan ka hadalnay. Halka markaan waxaan fiirinaynaa T2B ayaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal. Haddaba T2B waxay leedahay excellent ayuu qaatay, maalin aan indhaba aan caadi ahayn ayuu ninkan odayga uu qaatay ayay dhahda Ravi Teja, sababtoo ah wuxuu qaatay maalin kale oo qurux badan oo maalin saddexaad ah ayuu qaatay. 20 crore oo faa'iida ayaa laga helay, saaxiibayaal, ninkan odaygaa saddexdiisa maalmood oo tiyaatarka uu saaraya. Walle Ravi Teja wixii filim uu soo khasaari jiraba waxaa laga hela hal isbuucaaba laga heloyaaba. Haddaba filimkan maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyey 26 crore ayuu soo xareeyey. Share ahaan waxaa laga helay 15 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 75 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Hadeertaan filimkan, saaxiibayaal, waxaa laga helay faa'iide ahaan 22 crore oo faa'iida waa laga helay. 21 crore filimkan lagu iibsaday. Waxaa laga rabay 42 crore inuu soo xareeyo ee dibad iyo dal. Sidaa darteed 42 crore intuu soo xareeyey oo wuxuu dhahay, "Saaxiib, share ahaan waxaa iga qabsataa 22 crorena iga qabsoo," yiri ninka odayga ahaa. 75 crore ayuu filimkan hadda uu soo xareeyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan ismaamulka Tollywoodka 16 crore filimkan laga rabaa dibad, 16 crore ayaa lagu iibsaday filimkan. Dhankaas iyo Tollywoodkan waxaa laga rabay inuu soo xareeyo 32 crore bis ayaa laga rabay inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo Tollywoodka. Sidaa darteed marka Tollywoodka keliyaba wuxuu kasoo xareeyey 54 crore ayuu Tollywoodka uu kasoo xareeyey. 34 crore oo sharena filimkan waa laga helay, lacagtiisi intuu soo celiyo oo labalaab share ahna ou keena, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja waa ay u fadhisaa, waana uu guuleystay filimkan, blockbuster ayuuna u noqday. Dhanka kale Suuriya ayaan isla fiirinaynaa, saaxiibayaal. Isagana Suuriyaha filimkiisa Vishwanath ayaan fiirinaynaa. Maalintiisii 10aad ayuu saaran yahay, maadaama haddaay Sainik warbixinteeda aan kasoo sheekeynay hadda, laakiin waxaan ka sheekeynaynaa dhankaas iyo T2B. T2B, saaxiibayaal, maalintiisii 10aad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. 11 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay dibad iyo dal isbuuciisii labaad, axadiisii labaad. Sidaa darteed 5 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay 175 crore ayuu soo xareeyey. 84 crore oo share filimkan waa laga helay. 8 crore oo keliya ayaa u dhiman filimkan si oo hit dhammaystiran u noqdo. Filimkanna maantay lacagaha uu soo xareeyo iyo beri lacagaha uu soo xareeyo, adigu Arbacada filimkan waxaa waaye cindeg waaye, ama Toxic halaga saara tiyaatarada ama ha la iska dhaafo. Suuriya maalinka Arbacada intaan la gaarin wuxuu haystaa, Arbacada wuxuu haystaa filim hit ah ayuu gacanta ku haystaa, lacagtiisii dib u soo celiyey, faa'iido 10 crore camal ahna laga haysto ayuu gacanta ku haystaa Suuriya. Marka waa u fadhisaa, laba filim oo hit oo haystaa, Waa guuleystay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena halkaas oo ku egyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.